Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray abyaaddii uu nadmiyey Jalaaluddiin Asiyuuti raximah llah ee ku saabsanaa alaayaat almansuukha. Waa abyaad kooban, ha yeeshee kollay in aayadaha la sharxo oo aayadaha qaarkood khilaaf baa ku jira, mansuukh ma yihiin mise ma aha, marka xoogaa in la sharxo laysdul taago waa loo baahanaya. Hadday noqonayso in aayaadku la cayimo oo la yidhahdo aayaddaana sidaasuu ka yidhi oo waa mansuukhuu yidhi, tanna waa nasakhday buu yidhi, waxaa lagu markaa soo ururin kari lahaa oo lagu sheeg sheegi kari lahaa dee wakhti yar oo kooban oo nusa saaca ah. Laakiin aayadaha qaarkood la yskuma waafaqsano inay mansuukh yihiin. Marka maadaamay saas tahay oo ahlucilmiga ay isku khilaafsan yihiin salafan wa khalafan bacdu alaayaat oo uu Suyuuti sheegay inay mansuukho yihiin iyo in kale laysku khilaafsan yahay, waxaa loo baahanayaa labada qowlba in la sheego, dabeedna qolo waliba waxay cuskanayso la tilmaamo, dabeedna laysku dayo bal qowlka raajixa ugu dhow in la eego. Taas markaa rujxaanka waa calaa xasabi maa yadhar, yacni waxaa dhici kartaa inay cidba midi u muuqato inay raajix tahay, bale waxaa dhici karta caalim keliya inuu mas'ala waaxida ka maro laba qowl, saynu caawaba dersiga ku arki doonno, oo aayadaha qaarkood uu shiikhu sheegaayo ahlucilmiga qaarkood ay mar qabeen inay mansuukho tahay, mar dambana ra'yiga kale ay u guureen. Taasi waxa weeye waa ikhtilaaf fi lijtihaad. Ijtihaadku waa iskhilaafaa. Caalim keliya laga yaabaa ijtihaadkiisii inuu kala duwanaado oo marba si u muuqato, saasaa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaataa aayadaha inay mansuukh yihiin ay raajixa tahay, kollayba intan waxba laguma soo dari karo, wax laga dhima mooyaane, saynu horeba u soo sheegnay, sheikhuna nadmigaba ku tilmaamay. Fahaaka taxriira aayin laa masiida laha 20 xararaha alxudaaqu waalkubaru, waa kii ku yidhi sheikhu. Tambiihaan waxaan ku noqonayaa Ibnu Xazmi markaynu sheegaynay aynu nidhi Ibnu Xazmi naasikh walmansuukhu wax ka qoray, culamo badan baa saa u soo naqliyey, waana saxoo sheikh Ibnu Xazmi la yidhaahdo oo naasikh walmansuukh wax ka qoray waa jiraa oo kitaab ka alifay. Ha yeeshe Ibnu Xasmigu Ibnu Xasmigii caanka ahaa ma aha, ee Abuu Muxamed Caliy ibnu Axmed Ibnu Xazm Alandalusi Aldaahiri isaga ma aha, waa Ibnu Xazmi kale oo waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaahi Muxamed Ibnu Xazmin ayaa la yidhahdaa. Isaguna Andalusi buu ahaa, laakiin waa ka horreeyey isagoo sida baaxisiinta qaarkood ay tilmaameen 320 meelaha markay ahayd ayuu isagu dhintay. Ibnu Xasmiga daahirigii waa ka dambeeyeyo, isagu waa qarnigii shanaad oo 400 iyo dhowr iyo kontonkii inuu dhintaan filaya. Marka taasi waa tambiih. Ibnu Xazmigu Ibnu Xazmi aldaahiri maaha, waa Ibnu Xazmi kaleoo mutaqadim ka ah oo ka horreeyey. Sheikhu waxau yihi raximah llah: wa xurmatu lakli bacda annawmi maca rafasin wa fidyatun limutiiqi asawmi mushtahiru. Wuxuu sheikhu yidhi isagoo tirinaya aayadaha mansuukha ah, wa xurmatulakli cunitaanku inuu xaaraan yahay weeye aayadda sheegaysa, iyaduna waa mansuukho, bacda annawmi hurdo dabadeed yacni la seexday inuu cunitaanku xaaraantinimoobayo, maca rafasin yacni lala qabo galmo lala qabo. Waxaa jirtay awaa'ishii soonka la faral yeelay, haddii waxa weeye qorraxdu ay dhacdo waa la afuri jiray, in wax la cunaa oo wax la cabbaa waa bannaanay. Haddii laakiin qofkii uu seexdo oo gam'o, cuntadii inuu dib ugu noqdaa ma bannaanayn markaa hore, ee sidaasuu ku soomi jiray. Cunis dambe uma bannaanaanaynin, galmana uma bannaanaanaynin. Saxaabada qaarkood bay markaa ku dhacdayoo intuu maalintii shaqaynayay isagoo soomanoo beertii falaayay oo aad uu daallan yahay ayaa dabadeedna markaa maqhribkiimiyo waa afuray oo salaaddii buu tukaday. Dabeedna isagaan islahayn seexo Ayuunbuu gamaa. Cunistiina xaaraan bay noqonaysay markaa. Cishaba haddii la doono yaan la tukan, marba haddii la gam'o cuntadii in dib loogu noqdaa ma bannaanayn, galmana ma bannaanayn. Xukunkaasi isagoo sidaasa ayaa markii dambe waxaa yimi xukunkii khafiifinaayey oo waxa soo degtay aayadda uu Allah yidhi: uxilla lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, alaaya. Marka aayaddaasi waa naasikho. Aayadda la nasakhaayo culammada qaar waxay yidhaahdeen waxa weeye aayaddii soonka waajibisay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soom baa laydinku faral yeelay, faral yeelis la mida faral yeelistii lagu faral yeelay ummadihii hore. Aayadda la nasakhay aayaddaa weeyaan bay yidhahdeen. Aayadda nasakhdayna aayaddan kale weeye, labaduba suuratulbaqaray ku jiraan. Uxilla lakum laylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum ayaa nasakhdoo naasikha ah. Oo aayadda kale maxaa la nasakhay? Soonku inuu waajib yahay aayaddu sheegaysaa, wujuubkii soomkuna waa baaqi. Maya, tashbiiha lagu shabbahaayo kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, tashbiiha la nasakhay. Oo tashbiiha see loo nasakhay? Marka shay shay lagu shabbahayo weji baa lagaga shabbahaa. Wejiga laga shabbahayaa saddex qowl loogu kala tegey. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu faral yeelay si la mida laydinku faral yeelay, ummadihii hore loogu faral yeelay. Ummadihii horena waxaa loogu faral yeelay yidhaahdeen in haddii ay afuraan oo qorraxdu ay dhacday afuraan, hadday gam'aan inaanay dib cunto ugu noqon, xaaraan bay ka noqonaysa. Marka tashbiihu wuxuu noqonayaa kayfiyadii ay u soomi jireenee loogu faral yeelay kayfiye la mida baa idinkana laydinku faral yeelay. Oo hadday seexdaan oo gam'aan markay afuraan dabadeed, cuntadu maadaamay xaaraan ka noqonaysay, idinkuna kala mid baa tihiino cuntadu xaaraan baa idinka noqonaysaa haddii aad gama'daan marka afurtaan dabadeed. Gabalba hadduu dhaco aad gama'daan, wax dambe inaa cuntaan idinma bannaana. Marka kayfiyatu sawm baa tashbiih u dhacaya. Qowlkaasuu ku dhisan yahay aayadda mansuukha ah oo kayfiyada sawmkii ay u soomi jireen oo caynkaas ah, xurmatul akli bacda annawmi, taasaa la nasakhay, taana tashbiiha laga qaatay, ila wejiga laga shabbahayaa kayfiyatu sawmka ahaaye. Waa qowl. Qowl labaadoo ahlucilmiga qaarkood ay ku fasireen, taabiciinta qaarna laga soo naqliyey, waxay yidhaahdeen kamaa kutiba cala aladiina min qablikum waxaa laga tilmaamayaa xagga wakhtiga soonka, oo ummadihii horena Ramadaan inay soomaan baa lagu faral yeelay, bil inay soomaan, ummaddanna bil baa lagu faral yeelay inay soonto. Marka wakhtiga soom baa tashbiih u dhacaya. Waa qowl labaad. Qowl saddexaad oo ahlucilmiga qaarkood ku fasireen, jumhuurkana loo nisbeeyo, agsarka culammadu qabaan, waxa uu odhanayaa tashbiihu wuxuu ku saabsan yahay aslulwujuubkaa la yskaga shabbahayaa, ee kayfiyada soomkana ma aha, wakhtiga sawmna ma aha, ee tashbiihu waa fii asli lwujuub. Sida ummadihii hore soon loogu waajibiyey baa idinkana soon laydinku waajibiyey, walow kayfiyadu ha kala duwanaato ya ama hadday jirto wakhtigu ha kala duwanaado hadday jirto, allahu aclam. Jumhuuru ahlilcilmi qowlkaa dambay mareen in lagu fasiraayo ayay mareen. Oo Xaafid Ibnu Xajar waxau odhanayaa in tashbiihu u dhacaayo aslu wujuubka waa qowlu jumhuur, waa sida culammada badankoodu qabaan. Mufasiriin badanna waa siday doorteen. Mufasiriin badan baa doortay sidaas oo wejigaa ku tegey, oo uu ka mid yahay Abubakar Aljasaas Alxanafi, oo uu ka mid yahay Abubakar Ibnu Alcarabi Almaliki. Laba kitaaboo axkaamulqur'aan ay kala leeyihiin, labaduba waa matbuuc. Abubakar Aljasaas Fii kutubi usuul fiqhi haddaad ku aragto Abubakar Alraazi baa sidaa yidhi, waxaa loo jeedaa Abubakar Aljasaas. Abubakar Alraazi haddii lagugu yidhaahdo, shiikha loo jeedaa waa Abubakr Aljasaas weeye. Culamada sidaa dooratay waxaa ka mid a Ibnuljawzi baa ka mid ah kitaabkiisa Zaadulmasiirka. Ahlucilmi badanoo kalena waa doorteen, jumhuurkaaba qaba. Marka qowlka arjaxahi kaa weeye. Saas aawadeed, maadaama aynu tilmaannay culammada badankooduna inay qabaan, raajixuna uu sidaa yahay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum in layskaga shabbahayo fii asli wujuubi siyaam, soon inuu waajib yahay asalkiisa layskaga shabbahayo, ee kayfiyadiiyo wakhtiga midna aanu ku saabsanayn. Tashbiihana shardi ma aha marka shay shay lagu shabbahayo min jamiici alwujuuh in laga shabbahayo, hal weji baa dhici karta in laga shabaho. Maadaama aynu sheegnay sidaas inay raajix tahay, jumhuurkuna ku tageen, waxay noqonaysaa aayaddani muxkamo cala alqawli alraajix, waana sida jumhuurku qabaan oo culammada badankoodaaba sidaa ku tegey. Kama kutiba cala aladiina min qablikum waa muxkama calaa ra'yi jumhuuri ahli ilcilmi, waana sida saxiixa. Haddaba aayaddani inay wax nasakhday waa jirtaa, uxilla lakum laylata siyaami arafasu ilaa nisaa'ikum. Waxayse nasakhday xukunkii sunnada nebiga ku sugnaa oo ahaa ruuxa markaa soomani haddii gabbalba dhaco oo qorraxdu dhacdo oo uu seexdaba ama gam'aba, cunto inuu dib u cunaa waxna cabbaa dib uguma bannaanayn, galmana daaba. Xukunkaasi wuxuu hore ugu sugnaa sunnada nebiga oo wuxuu ahaa xukmun haabitun bisunna oo saxaabadu nebiga kala kulmeen oo axaadiis loogu sheegay. Axaadiista qaarkood oo halkaa ku soo aroorayna waa jiraanoo kutubta tafaasiirtu aayadda tafsiirkeeday ku soo arooriyaan. Ibnu Kasiirkaba ka eeg sababu nuzuulka ay ku soo degtay uxilla lakum laylata siyaami rafasu ilaa nisaa'ikum. Marka waxay tusaale u noqonaysaa aayad qur'aanoo xadiis nebi nasakhday sala allahu alayhi wasalam ayay tusaale u noqonaysaa, laakiin aayad kalay nasakhday ma jiro cala alqawli alraajix. Mas'alada labaad wuxuu sheekhu yidhi: wa fidyatun limutiiqi asawmi, fidyada uu soonka beddelkiisi bixinaayo limutiiqi asawmi, fidyadaasoo u sugnaatay kii soonka awoodaayey, mushtahiru waa canbaxay xukunkaas. Mas'alada uu sheikhu sheegayaa waxay ku saabsan tahay aayad kaloo suuratulbaqara ku timi, soonkana ku saabsan. Ayuu Allah wuxuu yidhi: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwii soonka awoodaayey waxa saaran hadday yacni afuraan, ay idaa aftaruu, dalaalatu iqtidaa baa la yidhaahdaa, oo hadalku markuu taqdiir u baahan yahay macnihii dhammaystiraya, macnuhuna sidiisa aanu ku dhammayn, waxaa la yidhahdaa dalaalatu iqtidaa. Taqdiir buu u baahan yahay. Waxa saaran kuwii soonka awoodi karaayey oo kari karayay inay soomaan, ay idaa aftaruu hadday afuraan, fidyatun fidya saaran, tacaamu miskiin ka beddelo waxa saaran miskiin inay quudiyaan baa saaran, miskiin inay quudiyaan ayaa saaran. Aayaddaasi jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen aayaddu waa mansuukho, waa la nasakhay. Waxaana soo arooray xadiis caddaynaya aayaddu inay ku saabsanayd dadkii soonka awoodi karaayay waagii hore inay u bannaanayd inay door qaataan inay soomaan iyo inay afuraan oo fidyo bixiyaan, inay khiyaar u lahaayeen waagii hore, arrin u bannaan bay. Waxaa caddaynaya xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim soo wariye min xadiisi Salamata bni alakwac radia allahu canh qaala: lama nazalat hadihi alaaya wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, kana man araada an yuftira wayaftadiya xata nazalat alaayatu alatii bacdaha fanasakhatha. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Salamatu bnu lakwac radia allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi, waxay ahayd marka aayaddani soo degtay Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kaana man araada an yuftira wayaftadiya, wuxuu ahaan jiray kii doona inuu afuro oo fidyo bixiyaa, ay facala mid sameeya buu ahaa. Kii doonaa saa samayn jiray ilaa ay ka soo degtay aayadda ka dambaysaa, xataa nazalat alaayatu alatii bacdaha fa nasakhataha. Aayadda ka dambaysana waxaa loo jeedaa faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Aayaddaasaa casiimo laga dhigay waajiba soonkii inaan laga beddel qaadan karinoo iyadoo la awoodi karaayo soonka inta layska daayo oo layska afuro biduuni cudrin, fidyo in loo leexdaa inaynay furnayn. Saxaabo mutacadidaa laga soo wariyey aayaddu waa mansuukho. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa ka mida, Cabdullaahi ibnu Cumar baa ka mida. Cabdullahi ibnu Cumar xadiiskiisa waxaa soo saaray Bukhaari. Can ibni Cumara radia allahu canhu annahu qara'a fidyatun tacaamu miskiin, qaala hiya mansuukha. Ibnu Cabbaas laftiisa sidaas ayuu yidhi. Jumhuurka culammaduba wejigaasay mareen inay mansuukho tahay. Mufasiriin badan baana doortay wejigaas oo Ibnu Jariir atabari ka mid yahay, Abubakar ibnucarabi ka mid yahay, yacni shuraaxu laxaadiis Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo ay ka mid yihiin. Bale agsarka culamadaaba saa ku tegey salafan wa khalafan, oo yidhi aayaddu wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin waa mansuukh, mansuukha weeye. Waxaana lagu nasakhay faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Haddaba qowl labaad baa jira oo odhanaya aayaddu mansuukha ma aha, waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo naqliyey, waa qowl labaade, laysat bimansuukha. Marka Ibnu Cabbaas laba qowl buu aayadda ka leeyahay, labaduba waa ka sugan yihiin. Mar wuxuu yidhi waa mansuukha, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Marna wuxuu yidhi laysat bimansuukha, mansuukha maaha. Dabeedna wuxuu ka qaatay xukunka ku saabsan dadka soonka aan awoodi karayn, sidii odaygii gaboobay ee aan soomi karayn iyo islaantii gabowday ee aan soomi karaynin, iyo gabadhii uurka lahayd ee iyaduna aan soomi karayn iyo tii nuujinaysay aan soomi karayn, inta mid waliba inay fidye bixiyaan afuraanna, inta mid waliba inay afuraanna fidyana bixiyaan. Waxaa laga soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu akhrin jiray wa cala aladiina yutawaquunahu, yacni ay noqonayso kuwa soonkii dhib ku yahay ee isku kallifaaya soonka. Qiraa'ada Ibnu Cabbaas laga soo naqliyey qur'aannimo uma sugna, waa qiraa'a shaadda. Qiraa'ada shaadkaana qur'aannimo looma qaadan karo. Ibnu Cabbaas waa ka sugantahay aayadda inuu u daliishaday kuwa aan soonka kari kara inay fidyo bixiyaan. Culamada jumhuurkana in badan baa ra'yigaa qaba, oo agsarka culammadu waxay leeyihiin dadka soonka aan awoodi karaynin, odayga gaboobay iyo islaanta gaboobay inta caqligoodu baaqiga yahay, mar haddaynay soomi karayn waa inay fidyo bixiyaan. Waxaa loo cuskaday aayadda, waa loo deliishaday. Waxaa kaloo loo cuskaday saxaabada qaarkood baa sidaa fatwootay, walaa yuclamu lahum mukhaalifun min asaxaaba, cid saxaabada ka midoo sidaa ku khilaaftayna lama hayo. Waa laba qodob. Saas aawadeed jumhuurka culammadu waxay qabaan xaamilkiiyo murdicu iyagu haynoo dambeeyaane, odaygaa gaboobay iyo islaantaa gaboobay ee caqligoodu baaqi yahay soonna aan kari karaynin, iyo kii mariidkee bukay ee xanuunkiisu musminka ahaa, bimacnaa inuu ka bogsado aan la filaynin, soomina karaynin, saddexda mid waliba inuu afurayo fidyana bixinayo. Jumhuur ahlicilmi saasay ku tageen, culammada badankoodaa qaba. Ha yeeshee ishkaalka imanaya waxay tahay soonkii mar haddaynay kari karaynin maxaa fidyada loo saaraya?
Saas aawadeed bacdi culammada ka mid ah khilaafay oo waxay yidhaahdeen kuwa aan soonka awoodi karaynin, sida odaygaa gaboobay iyo islaantaa gabowday, way iska afurayaan, fidyana ma saara, waayo dee soon ma kari karaan oo soonkii waa ka dhacay. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Kafaarana daliil loogu waajibiyo lama hayo, nas iyo ijmaac midnaba ku waajibinaya lama hayo. Marba haddaan lahayn daliil ku waajibinaya in dhalada laga saaro waxaan markaa daliil loo haynin ma aha. Qowlka hore oo fidya saaran ku saabsan agsarka culamada ku tegey, waana sida madaahibta badankoodu ay qabaan. Culamo badanna waxay u nisbeeyeen agsarka culammada. Xaafid Ibnu Kasiir baa ka mida culamada u nisbaysay, yani Ibnu Qudaame iyo Nawawi iyo ahlucilmi badan ayaa sheegay. Culamo badanna waxa weeye saasay arjaxeen oo ahlu taxqiiq ah. Qowlka haddaba ku saabsan fidya ma saara, Imaam Maalik iyo baa laga sheegay inay sidaa yidhaahdeen iyo taabiciinta qaarkood, waana sida Ibnu Mundir iyo Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Xazmi iyo ay markaa arjaxeen oo doorteen. Shaarixa kitaabka sharxayaana waa Ibnu Xizaame, wuxuu dooranayaa qowlkaa daa'ifada sidaa ku tagtay. Qowlka saxiixa ahi waa qowlka jumhuurka culammadu mareen ayaa saxan. Wuxuu soo naqlinayaa Ibnu Xizaam Ibnu Cuthaymiin inuu markaa sheegay soonkii ruuxu markuu awoodi kari waayo inuu soonkii ka dhacaayo, laakiin wixii markaa u dhigmaayey soonka ayaa fuulaya. Oo aayadda ayuu ka deliishaday Ibnu Cuthaymiin oo waxau yidhi: wajhu dalaalati min alaayati ana Allaha tacaala jacala alfidyata cadiilan lisawmi liman qadara calayh, faida lam yaqdir baqiya cadiiluhu wahuwa alfidya. Wejigaha aayaddu kuu tusinaysaa waxay tahay wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, in fidya fuulayso oo fidya ay saarmayso ruuxii aan soonka awoodi karaynin. Fidyada waxaa laga dhigay mid soonka u dhigma. Marba haddii laga dhigay mid soonka u dhigma oo kii kari karaayey soonkiisii fidyadu ay u dhigmayso, markuu soonkii kari kari waayana shaygii cadiilka u ahaayee u dhigmaayaa markaa ku hadhaya oo fidyada ah. Ibnu Xizaam waa tacaqubayaayo wuxuu odhanayaa hadalka shiikha ishkaal baa ku jira, oo wuxuu ugu jiraa Ilaahay wuxuu ku waajibiyey fidyada ama soomka labada mid inuu sameeyo waxa uu ku waajibiyey ruuxii kari karaayey, labadana khiyaar baa loo siiyey. Aayaddana waxaa laga fahmayaa kii aan kari karaynin inaan fidye iyo soom midnaba saarayn, labada midna inaynay saarayn. Waxaana weliba sii xoojinaysa buu yidhi qowlka kale Allah uu yidhi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, taasina waa sii taageeraysa. Marba haddii markaa xukunkaa la nasakhay oo Allah uu nasakhay, kii soonka kari karayeyna soonkii lagu waajibiyey, fa min ayna lana an nuujiba cala gayri almutiiqi an ya'tiya bima yucaadilu asawma wa huwa alfidya maca kowni asawmi nafsihi laa yajibu calayh. Tacaqubka oo hadalka sheekha istishkaalayo o tacaqubayo waa waadix. Ibnu Cuthaymiin lama gaar aha qowlkan ee waxa uu waafaqsan yahay jumhuuru ahlilcilmi salafan wa khalafan ayuu qowlka ku waafaqsan yahay. Hadalka markaa Ibnu Xizaam marka uu tacaqubayana, marka uu yidhi aayadda waxaa laga fahmay wa fuhima min alaayati ana aladii laa yutiiqu laysa calayhi fidyatun walaa sawm. Fahamka sidaa laga fahmay waa faham nooc ma ah, ma mafhuum muwaafaqa mise waa mafhuum mukhaalafo, labada nooc u geliya. Garannay in laga fahmaayo ruuxii aan soon kari karaynin soon inuu ka dhacaayo in laga qaadanayo garanay.
Laakiin fidya inay ka dhacaysa halkee laga fahmay? Min ayna lana? Haddii la yidhahdo aayaddu kuma tusin fidya inay ka dhacaysa iyo fidya inay saaran tahay, waa macne, waa wax la garan karo. Ee adilo kalean eegaynaa, adilada kalena xoolaha dadku waa xaaraan oo ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Iijaabka qofka wax lagu waajibinaya daliil bay u baahan tahay, daliilla uma hayno, baraa'adii asligaan cuskanaynaa. Taa waa wax la fahmi karo. Laakiin aayaddaa ku tusinaysa fidya inay ka dhacday, ya ima daahirintaas. Aanu noqdo mas'alada aayaddu ay sheegayso. Aayaddu waxay leedahay mantuuq iyo mafhuum. Mantuuqu waa maxay? Mantuuqu aayaddu waa waxay ku dhawaaqdo wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kaa soonka kari karaayay xilligaa inuu saaraa inay fidyo bixiyaan hadday afuraan. Taasi mantuuqii aayadday ahayd. Ka mutiiqee kari karayay nasgarayso lagu nudqiyo lagu dhawaaqay. Kaasi mantuuqii markuu yahay mafhuum awlawiyana waxaad garanaysaa calaa sabiili awlaa kan kale inuu ka dhacaayo, marka inuu fidyo keliya ku kaaftoomayo wuu uga awlaysan yahay xukunka. Ila waxa weeye shaygu waa waajib buu ahaa. Marka kanba hadduu ka dhaco beddelka qaatay, yacni kan kale waa uga sii dhow yahay. Mafhuum awlawiyuu noqonayaa, faxwa alkhitaab baa la yidhahdaa. Marka mafhuumka awlawiga aayaddu waxay kugu tusinaysay kan aan kari karayna fidyada isagu inuu ku kaaftoomaa cala sabiil awlaa inay ahayd. Mafhuum cala sabiil awlaa ah inuu ahaa, mantuuquna uu ahaa kan kari karaaya. Marka labadii shay, yacni waxa weeye mantuuqii iyo mafhuumkii, mafhuum muwaafaqihii ma noqon karaa mid markaa aan la nasakhin oo baaqi ah? Ahlucilmiga qaarkood labada hadale Ibnu Cabbaas waxay yidhahdeen tanaaqud in lagu fasiro maaha, waa laba hadaloo iswaafaqayo, la iswaafajinayo oo waa la kulminayaa. Oo markuu leeyahay waa mansuukha waa biictibaar, markuu leeyahay waa ghayru mansuukhana labaduba waa ka sugan yihiine, iyadana waa ictibaar kale. Taasi waxay ka fiican tahay in la yidhaahdo Ibnu Cabbaas wuu tanaaqudo, hadalkiisaa iska hor yimay ka fiican tahay. Oo weji haddii la isku waafajin karo, asalku waa in la iswaafajiyo oo tanaaqudka laga badbaadiyo, asalku waa saas. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxa la nasakhay waxa weeye waa mantuuqa aayadda, mafhuumkii awlawiga ahaana waa baaqi oo waa muxkam. Oo miyay dhici kartaa labadu inay kala hadhaan? Khilaaf baa ku jira oo mas'ale usuuli ah, cilmul usuul baa lagaga hadlaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay marayaan inay bannaan tahay inay kala hadhaan. Birmaawi waxau odhanayaa alfiyadiisa usuulka: faxwa alkhitaab bimacnaa waa mafhuum muwaafaqa, waannaskha lilfaxwa biduuni alasli wa caksahu jawiz kama lilkulli. Waxaad bannaysaa nasakhaadda faxwa alkhitaab la nasakhaayo bannee iyadaan asalku la socon. Asalka waxaa loo jeeda mantuuqa, bimacnaa mantuuqi oo baaqi oo muxkama faxwa alkhitaabka in la nasakhaa waa dhici kartaa, waa mas'alo. Mafhuumkii keliya la nasakhay markaa. Wa caksahu jawiz, in asalkoo mantuuqa a la nasakho, mafhuumu muwaafaqahana uu baaqi noqdo, faxwa alkhitaab uu baaqi noqdona bannee, labadaba bannee. Wanaskha lilfaxwa biduuni alasli wa caksahu jawiz kama lilkulli. Labadaba in laysla nasakhaa siday u bannaan tahay, waxaad u bannaysaa labada midkood in la nasakho, oo ama mafhuum muwaafaqaha la baaqi yeelo oo asalka la nasakho mantuuqa ah, ama mantuuqa la baaqi yeelo faxwa alkhitaabkoo mafhuum muwaafaqaha la nasakho. Inta mid walba bannee. Saaxibulmaraaqi laftiisu saasuu marayaa oo wejigaas ayuu markaa ku tegayaa inay markaa bannaan tahay inay kala hadhaan oo mid la nasakho ka kale la baaqi yeelo.
Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen labada hadale Ibnu Cabbaas waa mansuukha iyo waa mansuukha ma aha. Waxaa lagu kala xambaaraya waa saas. Midna waxay ku saabsan tahay mansuukha waxay u tahay binisbati marka loo eego kii mutiiqa ahaa ee kari karaayey, ghayrulmutiiqana muxkamay u tahay. Saas yadaabay ku tawjiihiyeen ahlucilmiga markaa qaarkood. Markaa ha istighraabin haddaad aragto culammadii oo odhanaysa aayaddu waa mansuukho, jamaahiirtu ay saa odhanayaan, haddana jamaahiirtu ay fidyo waajibinayaan, aayaddana u deliishanayaan markaa in badan oo ka midii. Wuxuu kaloo Ibnu Cabbaas uu yidhi: wa habata lishaykhi alkabiiri waalcajuuzi alkabiirati ida kaana laa yutiiqaani asawma walilxubla waalmurdici idaa khaafataa. Yacni fidyadu waa u sugnaatay markuu aayadda soo sheegay dabadeed, naskhigeedana tilmaamay. Sheekh Albaani Irwaa'u Lghaliilka waxa uu ku odhan jiray asarkaa marka uu sheegaayo oo uu saxiixinaayo, waxa uu odhan jiray markuu leeyahay Ibnu Cabbaas wa habata xaguu ku sugnaaday, hiya fi sunnati bilaa rayb buu isagu odhanaya. Isagu wuxuu marayaa xukunkan Ibnu Cabbaas sheegayo inuu sugnaaday sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam inuu ku sugnaaday, saasuu u dhigaya. Aan u soo noqonno mas'alada. Laba wax baa loo deliishanayaa. Mar waxaa loo deliishanayaa faxwa alkhitaabka aayadda, mafhuumka awlawiga ah waa loo deliishanayaa in ciddii aan kari karayn fidye bixinayso. Waa mid labaadee waxaa loo deliishanayaa jamaaco saxaabadii ka mida in laga hayo, oo Anas ibnu Maalik ka mid yahay, oo Ibnu Cabbaas ka mid yahay, oo Abu Hurayra ka mid yahay, oo Qays ibnu Saa'ib ka mid yahay. Shaarixa laftiisu wuxuu tilmaamayaa inta mid walba inay ka sugan tahay. Haddana wuxuu soo aroorinayaa Ibnu Xazmi inuu yidhi walaa yucrafu lahum min asaxaabati mukhaalif. Haddaba waxaa ghariib ah isagoo sidaa sheegay haddana mas'alada inuu khilaafa ghariib ah. Waayo waxaa la ogsoon yahay saxaabada qaarkood mas'alada ay sheegeen ee fatwoodeen ee ka caanbaxday ee aan mukhaalif saxaabada ka midana loo ogayn, dee yada lafteeda wax kale yadaan la eegin intaa keliyaabaa xujo ah. Oo itibaac saxaabada adila ku soo aroortay saxaabada in la raaco adilay leedahay. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Iclaamu Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin waxa uu soo aroorinayaa 46 daliil oo u daliil ah saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam in la raacaa inay laazim tahay. Adilada Qur'aanka iyo sunnada laga qaadanaya saxaabada in la raaco. Sheikhu waxa uu leeyahay masalada mar haddaan ijmaac ku sugnayn, yacni waxa weeye laazima. Taa jawaabteedu waxay tahay ijmaac muxaqaqa oo la wada ogsoon yahay sidaa inay ku wada tageen cid wal oo culammada ka mida oo casri kasta nool, walow fii aakhiri zamaan ba ha noqotee, hadday masale ku ijmaacaan in la raaca laazim weeye. Khusuusiyada saxaabadu ka leeyihiin ummadda inta kale maxay tahay? Maxay kaga duwan yihiin? Idan waa inay khusuusiya jirtaa, waayo adilo badan baa ku soo aroortay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam oo sabiilulmu'miniinkii raacista la raacayo waxaa laga daliishaday saxaabada in la raaco. Waayo aayaddu markay soo degaysay sabiilulmu'miniinku yuu ahaa. Ma mu'miniinta aakhiru zamaanka iman doonee laaxiqiinta ah ee dambe, ilaa kuwaa dambe waxay la waafaqaan oo ku raacaan marka la helo markaysaa ayuunbaa la raacaya miya? Dee taa waxaa ka dhalanaysa yowmalqiyaamaha mooye ka hor inaan la raacayn markaa. Ila mu'miniintii baa qaar weli aynay dhalane soo socdaan. Muraadka saa loogama jeedo. Ya marka uu nebigu tilmaamayo sala allahu alayh wasalam man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen marka xadiiska waa quweeyeene, waxaanuu la macno yahay marka aljamaaca. Waayo jamaacada markuu nebigu xadiiska sheegaaye joogtay waxay ahaayeen alrasuul wa saxaabatuhu. Marka labada riwaaya waa bimacnan. Khusuusiyada saxaabadu ay leeyihin maxay tahay? Wattabic sabiila man anaaba ilay waa laga daliishaday. Waxaa laga daliishaday aayatu tawba, Wsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Yacni saxaabadii saabiqiinta ahayd iyo ciddii raacday aayadda waa lagu sheegay. Waxaad u noqon doontaa insha allahu tacaala baxsiga alcallaamatu ibnu Qayim uu ku samaynaayo mas'alada fii iclaami almuwaqiciin, oo uu tilmaamayo mas'ale kasta oo saxaabada qowl laga hayo oo qowl kale oo khilaafsan aan laga haynin, sabiilulmu'miniinku wuxuu yahay in markaa qowlkooda la raaco. 46-ka daliiltuu u daliishanayaana waa taa. Marka idan mas'alada saxdu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo dadka aan kari karayn soonka inay fidye u guuraan oo afuraan ayaa saaran, mar haddaynay soonkii kari karaynin. Haddii laakiin ruuxa markaa gaboobay ee da'da ahi caqligiisu tago oo isku darsamo, marfuuculqalam buu noqonayaa. Sidaas aawadeed soonna kuma waajibaha, fidyana kuma waajibaha, labada midna ma saara. Rufica alqalamu can halaasa waxaana ku jiray wa can ilmajnuuni xataa yacqil, saasuu noqonaya. Mufasiriinta qaarkood wejigay mareen xaaje uma qabtid, oo ay yidhaahdeen aayadda waxaa la qadarayaa laa naafiye ah, wa cala aladiina yutiiquunahu laa yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Jumhuuru ahlicilmi mas'alada inay ka qaateen aayadda iyo waxay isu waafiqi weyday kuwii kari karayay ku saabsan tahay, culammaduna ay ka daliishadeen kuwaan kari karaynin inay fidye bixinayaan. Si haddaba labadii ay isu waafajiyaan bay waxay yidhaahdeen laa naafiye abaa xadfan oo meesha ka dhacday, taqdiirkeeduna wuxuu noqonayaa yutiiquunahu laa yutiiquunahu, kuwaan soonka kari karayn waxa saaran fidya saaran. Waxaan filayaa Jalaalaynka laftiisu wejigaa inuu maraayo oo laada qadaraayo. Weliba qaybtani waa qaybtii uu Suyuuti sharxay Tafsiiru Jalaalayn. Laba shiikh oo mid walba Jalaaluddiin la yidhaahdo lagu laqabo ayaa markaa sharxay oo wadaagay. Waxaa ku horreeyey shiikhii la odhan jiray Jalaaluddiin Almaxalli oo Suyuudina shiikha u ahaa. Tafsiirka qoraalkiisuu bilaabay, Suuratulkahfi buu ka bilaabay, hoos buu u waday, Birabbinnaas buu gaadhay, haddana Faatixaduu soo bilaabay. Intaa markuu fasiray baa geeridii ka soo gaadhay. Ardaygiisii oo Jalaaluddiin Asuyuuti ah baa halkii ka ambaqaaday tafsiirkii, markaasuu dhammaystirayoo ilaa suuratulisraa aakhirkeeda ayuu geeyey. Tafsiirkii saasuu ku dhammaystiray. Laba shiikhoo mid walba Jalaaluddiin lagu laqabo, maadaama kitaabka ay qoreenoo midba qayb qoray, addiin iska reeboo labada jalaal tasniye Jalaalayn baa la yidhi, tafsiiruljalaalayn, labada jalaal tafsiirkoodii weeyi. Sidaasuu magaca markaysaa uu ku yimi. Marka Suuratulbaqara waxay ka mid tahay qaybtii uu Suyuudi sharxay ee isagu fasiray. Marka waa mansuukha iyo laa yutiiquunahu baa lagu fasirayaa, dee nowcan maa waa iska hor imanaysa. Waxaad kaloo ku dartaa tafsiirkaa marka lagu socdo xadiiskii sababu nuzuulka sheegayay uu ka hor imanaya tafsiirkaasi ee Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen: lama nazalat hadihi alaayatu cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin kana man araada an yuftira wayaftadiya xata nazalat alaayatu alatii bacdaha fanasakhatha. Marka wuxuu noqonaya calaa kulli xaal tafsiir marduuda ayuu markaa noqonaya. Sheekhu waxau uhi raximah llah: wa xurmatu lakli, aayadaha mansuukha ahi waxa weeye cunitaanku inuu xaaraan yahay aayadda sheegaysa weeyi. Bacda annawmi, hurdo dabadeed inuu xaaraan yahay cunitaanka wax la cunaa, maca rafasin, galmo lala qabo galmana weheliso, oo galmada iyo cunitaanka mid waliba uu xaaraan noqonayo haddii habeenkii Ramadaan la seexdo. Sidaasaa xukunku markii hore ahaa, laakiin aayad qur'aana kuma sugnayn sida saxiixa ahe, sunnada nebigu ku sugnaan jiray xukunkaasi. Dabeedna waa la nasakhoo aayaddaa nasakhday. Marka aayaddu xadiis nebi bay nasakhdaye, aayad kale may nasakhin sida saxiixa ah. Aayadda wax nasakhaysaana waa uxilla lakum laylata asiyaami.
Wa fidyatun, waxay kaloo tahay aayadaha mansuukhi waa fidyo, yacni aayadda fidyada sheegaysaa loo jeeda, aayat lfidya limutiiqi sawmi, fidyadaasoo u sugnaatay kii soonka kari karaayey. Mushtahiru, xukunkaasina waxa weeye waa caan weeye, waa xukun caana weeye. Aayadda fidyadana wa cala aladiina yutiiquunahu waa inay mansuukho tahay oo mantuuqeeda la nasakhay oo lagu nasakhay marka aayadda kale ee faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Aan halkaa iskaga daysanno. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.